Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan wararka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xidhiidhkii ka dhexeeyey dowladda Kenya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa iyaduna dhankeyga waxa ay ka hadashay go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku soo celisay xidhiidhka. Heshiis labageesood oo lagu horumarinayo dhismaha waddada Berbera Corridor ayaa waxaa kala saxeexday dowladda Itoobiya iyo shirkadda laga leeyahay Imaaraadka ee DP World, heshiiskaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dalalka laysku yidhaahdo G7 na waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Wasiirkii maaliyadda ee waddanka Qatarna waxaa lala xidhiidhiyey tuuna musuq maasuq. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa deriskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan cusub oo dib u soo celinaya xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Kenya kadib heshiis ay gaadheen labada dal, sida warbaahinta uu sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala.
Raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, Ramadaan kariim dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Warmurtiyeedka wadajirka ah ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweyneysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta waxwadaqabsiga iyo nabadkuwada noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa dowladda Qatar uga mahad celisay dadaalada ay ku bixisay sidii mar kale heshiis looga gaadhi lahaa go'aankii ay Soomaaliya bartamihii bishii Disembar ee sanadkii hore 2020-ka xidhiidhka diblomaasiyadeed ugu jartay Kenya, oo ay markaa ku eedeysay xadgudubyo siyaasadeed iyo faragelin madax bannaanida Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa ka hadashay soo celinta xidhiidhka diblomaasiya ee labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday maanta, waxaana ay mahad gaar ah u celisay dowladda Qatar oo arrintan door weyn ku lahayd. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in tallaabadan tahay mid horumar ah, ayna diyaar u tahay inay sii wado xidhiidhka caadiga ah ee mas'uuliyiinta Soomaalida oo ay ka mid yihiin arrimaha ganacsiga, isgaadhsiinta, gaadiidka, xidhiidhka dadka iyo isdhaafsiga dhaqanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Waxa ay qiraysaa taageerada joogtada ah ee ay ka heshay beesha caalamka, gaar ahaana dowladda Qatar, dadaalada lagu doonaya in lagu hagaajiyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday wax yar kadib markii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu ka helay dhambaal amiirka Altani oo loo soo mariyey ergeygiisa gaarka ah ee Mutlaq Binu Maajid Al Qaxdaani. Heshiiskan maanta dhex maray dowladda Itoobiya iyo shirkadda DP World waxaa lagu horumarinayaa marinka Berbera qaybta Itoobiya. Wasiirka gaadiidka Itoobiya waxay munaasabadda saxiixa ka sheegtay in adeegsiga Itoobiya ee dekedda Berbera ay u suurtagelinayso in Itoobiya ay wax soo saarkeeda u iibiso suuqyada caalamka. Gudoomiyaha shirkadda DP World, Suldaan Axmed bin Sulaymaan, ayaa isna halkaasi ka sheegay inay aaminsan yihiin hirgelinta Berbera Corridor oo ah mid ka mid ah marinada ugu waaweyn ee ganacsiga uu faa'iido dhaqaale oo ballaadhan u horseedi doona Itoobiya, kana taageeri doona fulinta qorshayaasha horumarineed. Somaliland ayaa marar dhowra waxa ay sheegtay inay gacmo furan ku soo dhoweynaysa cid kastoo diyaar u ah iskaashi dhaqaale, horumarineed iyo waxwada qaybsi, kaas oo ku qotoma in si siman loo wada dheefo. Shirkii wasiirada arrimaha dibadda wadamada barwaaqa sooranka ee G7 oo toddobaadkani ka dhacay London ayaa warmurtiyeed ka soo baxay waxaa qeyb ka mid ah lagaga hadlay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Wadamada G7 ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin jaawareerka siyaasadeed ee Soomaaliya, isku dhacyadii rabshadaha watay ee u dhexeeyey dowladda iyo mucaaridka, iyo cawaaqib xumada bini'aadanimo ee ka dhalatay. G7 waxay soo dhoweeyeen ansixinta baarlamanka ee 1dii Mey ee ahayd dib u bilaabista wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka, oo ujeedadiisu tahay in la dhammaystiro qaabka doorashada ee ku salaysan heshiiskii 17kii Sebtembar. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliya inay muujiyaan isxakameyn oo ay ka waantoobaan ficil kasta oo kicin kara xiisadaha siyaasadeed. Waa muhiim in dhammaan dhinacyada ay istejiyaan oo ay ilaaliyaan xasiloonida iyo amniga Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ay ku magacaabeen ergeyga gaarka ah, waxaanan diyaar u nahay inaan taageerno dadaaladaasi, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka dalalka G7. Wakaaladda wararka ee dalka Qatar ayaa maanta shaacisay in wasiirka maaliyadda ee Qatar, Cali Shariif Al Imaadi, la xidhay si loo weydiiyo su'aalo ku saabsan musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in xadhigga wasiirka maaliyadda uu amray xeerlaaliyaha guud ee Qatar, islamarkaana uu hadda socdo baadhitaan ku saabsan eedaha loo jeediyey wasiirka. Al Imaadi ayaa ahaa wasiirkii maaliyadda ee dalka hodanka ah ee Khaliijka Carabta tan iyo sanadkii 2013kii. Waxaa kaluu madax ka ahaa sanduuqa maalgashiga Qatar oo ay taallo lacag ka badan 300 oo bilyan oo dollar. Majalada ka faalloota arrimaha dhaqaalaha caalamiga ah ee Banker ayaa sanadkii 2020-ka u aqoonsatay Cali Shariif wasiirkii ugu wanaagsanaa wasaaradaha maaliyadda ee Bariga Dhexe. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.